Aan markaan Malaysia kasoo baxaya waa nii sheegay, waxaa dhehe arrin aad iyo aad u weyn oo milyankeena ku saabsan aa Soomaaliya ugu socdaa. Waxay ahayd ceelkaaseyti oo 500 oo qof oo biyaha ay ku heleyso inaa ka qayb qaadano oo 1 millionkeenana aan meesha ku dabaaldegno, laakiin waynoo noqon weyse. Dhib ma lahan, insha Allah videogaaseyt again gadaala ka arkeenaa, dadka la kulmi doonaa, lasoo baashaali doonaa, xaflad aada weyn usoo qaban doonaa, xarig jarka ceelkana aan kasoo qayb qaadan doonaa, insha Allah. Laakiin inta ka horeyso, anaka iyo adika iyo dadkii ceelka u khadnabo halkaana ku celebrate gareyn doonaa. Mid kaleetana way jirtaa, midaas kaleeto oo ah Team Coco. Zaaid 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 ani jeclahe, so I want in farxadeyda aa kulligiin 1 millionkiinaba aa isla qaada.
Guys, berigi hore waa ogtiin, aniga waxba ma qarin jirin, war kastoo isoo dhaafi jiray. Markaa Malaysia imaaday waa garan lahaa hadalka inaa lii diidan yahay. Ilaahow iga hadalsii, Ilaahow addoonkaada ah iga hadalsii. Ana i haysataa markaan waxaan Zaki Soomaaliya hadal dhahabo, Ilaahow ka hadalsii. Maanta anaa hadalkeyga la diidan yahay inaan hadlo. Ilaahow warka isoo dhaafi. War soo duceeyo, war soo duceeyo. Waxaan ogaada laheedeen waa la yaabi lahaa. Ilaahow iga hadalsii.
Welcome back to my channel. Soo dhawaada asxaabta igu xiran kulli, aada u mahadsantihiin intay daawata, intay support gareysa, inta maalin kasta waqti igu bixisa, aada u mahadsantihiin. Soona dhawaada, gabadha gabadhiina waaye, aniga anigi lee waaye. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, Isniin wanaagsana idin leeyahay. Soona dhawaada, subscribe-tana please asxaabe, waxaa idinka codsanaa inaa 2000 gaarsiisiina. Maanta 300 qof bas maaweyne yaa inta i daawanaysa iyo inta subscribe ii saareyso isku mid ha noqoto, hala kala badnaado. Waxaan ku dhahay viewskeena maalmahan aada hoos ugu dhacay. Intaas maxaa yeelaya like ma lahan, like-ta hala saaro please. Muuqaaladeeda like saara, YouTube-ka ugu dhagan muuqaaladeeda aada u qariyaa maalmahan. Codsi waaye asxaabteeda quruxda badan, intaasaa idinka codsanaa. Muuqaalada aad oo iiga qariya YouTube-ka maalmahan, ma aqaan ciladaa jirto, ciladaasa idinkaa iga saari karo. Waxaana iiga saari kartiin inaan like-ta ii badisiino. Intaasaa idinka codsanaa, soona dhawaada. Maanta waxaan wadaa laba video aan ka hadli rabaa. Horto midda waxa waaye Koko Buule 1 million ay gaartay. Waxaa leeyahay hambalyo, dadaalkaada halkaada kasii wad. Iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo video kaleenta, Jabra oo asigan dalka Maleesiya gaaray. Labadaas video aan rabaa maanta inaan ka hadla. Muuqaalkan like noo saar, soona dhawaada. Saa wada ogtihiin, Coco Buule waxay ka imaaday Maleesiya, waxay imaaday halkan magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya dib ugu soo noqotay. Waxyaabo badanayna ka dhawaajisay inay qaban doonto. Marka way joogta hadda. Shalay 1 million ayadoo u dabaaldegaysa waxay tiri waxaan rabaa, ay dhahday, ceel oo waxay ku tiri dadka masaakiinta ah yaa waxaa la sadaqa jaariyada. Haddaa masaajid dhisto, haddaa ceel qodo, haddaa dugsi dhisto, waxaan ku dhahay sadaqada aan guurayn weligaa maguuraanka eh yaa ilaa yaa aakhira aan ka harayn oo sadaqadeeda kuu soconays waa sadaqadaas oo kaleento. Marka waxay dhahday gabadhaas, waxaan ku dabaaldegi rabaa, ay dhahday, 1 millionkeyga aan ugu dabaaldegi rabaa ceelkaasaan ku dabaaldegi rabaa, ay dhahday. Marka dad badan cashir ha u ahaato oo ina hoteelo kireystaano, waxaan ku dhahay xalfado dhigtaano, waxaan ku dhahay lacagta ku israafayo, cashir ha u noqoto. Lacagta haddii Ilaahay lacag ku siiyey inaad ku dheedheeshid maan Ilaahay ku dheedhee lacagta kuma dhihin. Lacagta Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaa adiga isheeg wax ku qabsato nafsadaada, waxna ka bixiso ummadda masaakiinta oo mudan wax ka siiso. Aakhira waxaa lagaa weydiinaa hantida aa leedahay. Aakhira adiga waxaa lagaa weydiinaa. Maanta hadduu Ilaahay wax ku siiyey oo aad wax haysato, sadaqa ka bixi. Wax sadaqada ma yareyso, sadaqa wax bay kordhisaa maahane. Maanta haddaa istiraahid 2000 oo shilin Soomaali haddii aad haysato, 1000 shilinka dhiib. Waa shilin Soomaaliya 2000 eh, maxay goysaa? 1000 shilinka dhiib, meel aad filaynay kaa soo galaysaa adigani. Marka sadaqa wax ma yareyso. Gabadhaas yarta ahna waxaa la rabaa dad badan inay ku dayasho, cashar dad badan waxay u tahay cashar inay ku daydaanaa la rabaa. Laakiin dad badan oo waaweyn oo waxaan ku dhahay mas'uuliyiin aan saa hore u sheegay mar iyo laba waa kasoo hadlay ee ka caqli badan tahay gabadhaas. Maxaa yeelay Maasha Allah, tabaarakallah, siday u dadaaleyso iyo sida ay ayada meesha wax gelinaysa meel wax kasoo baxle ay u yihiin. Saasaan loo baahan yahay mar walbo inay gabar walbo ama wiil walbo oo dhalinyaro ah inay saasoo camal iskaa u shaqey, iskaa wax u qabsadaasoo kale aan u qabsano. Kookoyna waxaan leeyahay 100% milyan. Waxaan ku dhahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku dhahay 1 millionka dadaalkaada halkaada kusii wad. Dadka jecel adi ay ku jecel yihiin ay kuugu saareen maahane, qof la rabin 1 million lama geeyo, xitaa lama geeyo 100,000. Marka waxaan ku leeyahay adigana ku dayashaa noo mudan tahay sidaada camal. Ilaahay ha naga dhigo. Qof kastoo Ilaahay wuxuu u dhiibana, Ilaahay wuxuu Ilaahay wax ka siiyena, Ilaahay dadka waxa ka siiyo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasaa Kookay warkeeda uga baxaa. Laakiin ninkii Jabra ahaa yaa rufyaan number one ma maqli jirteen? Rufyaan number one haddaa maqli jirteen, Jabra waaye. Saa wada ogtii, Malaysia, dalka Malaysia oo aaday. Dalka Malaysia markuu aaday waa lasoo dhaweeyay. Aaday afartoo wiilaa soo dhaweysay iyo hal Sundis. Dadka kaleento waxaa la kan maxaa iskaga khasaarinayna? Waan run, qofka markuu rufyaan yahay aa kan war ugeynaysid, aa kaas kale war ugeynaysid, oo qofka asiga dhanba qaado qaado oo yahaybo sidiisa dhanba oo laba wajiilo, intan weji kule, gadaalna weji kuleeyahay, qof soo dhaweynaya ma jirto. Afar wiilaa loo soo diray. Afarta wiil aa aragteen aa soo dhaweysay iyo hal Sundis. Kadib isla markii oo tagay jaa wuxuu ka dhex bilaabay rufyaanimo. Jaa waa aragteen gabaraa soo hadlaysa oo dhahaysay, aan hadda ma soo qaadan, laakiin heblaayo saan iyo saan waayo, maqaayadaha Shiineyska ka shaqeysaa oo 5 daqiiqo waa bilaabay. Hadda fiidowkiisa oo saaka waxaa arkaya marka hadda idin wadaagaya oo dhahaa ani afkaa cuncunooyo, Malaysia haddaa imaadin afkaa lay qabtay. Soomaali anaa dhihi jir hadal maxaa ku haayo, haddana asigayaaba anigaaba lay aamusiiyey. Marka rufyaan number one haddaa maqli jirteen, ninkaas waaye. Ninkaasne reer Malaysia haddaad iska qaban ninkaas yaa rufyaannimo waa tii Xamar ina keentay looga racdeeyey, kasoo racdeysay. Haddana meeshaan ii sheeg oo la dhahaayo Nairobi miya ama South Africa miya, meelahaasuu ka yimid kolley. Ninkan inta social media soo geli kahor waxaa la dhahay nin shaqaysto ahay. Wax walbana rufyaannimo iyo qabiil leh kala geey. Weligaa horta qabiil haddii aad qabiilaysata, weligaa heer ma gaaraysid. Wiilkaas waxa ficiisa ka reebay qabiil waaye. Marka ficiina qabiil oo idinka reebin, dhalinyaro. Wiilkaas Xamaroo yimiday, midda casharka Xamar u dhigo ogeeda gabdhaha 3 bilood dartiis ah ugu jureen xabsi. Gabdhihii oo dhan oo isku dirdiray. Waxaan ku dhahay asiga dhan adduunyo dhan oo madaxa iisu geliyay. Kadib uu carar Garoowe aaday. Xamar hadda cagta ma soo dhigi kara. Car Xamar cagtaa soo dhigo, Xamar ma imaan karo. Meeshaa kale Malesi, meeshaa ii sheeg Nairobi asigana sidoo kale dulmiya loogu soo racdeeyey. Marka ninkaas dulmino waaye. Reer Malaysia iska qabtaa idin dheelaya. Reer Malaysia haddaad tihiin, Jabra iska qabto. Haddii kale moo laba isa salaanta ma la helaayo. Hadda tiim waxaa tihiin oo israacsan, inkastoo aa kala jabteen, laakiin weli ee waxa ku dab xaqiiqo wax badan oo aan loo haynin adiga iska jirjiraan, laakiin weli inkastoo idin soo dhexgala, Jabra iska qabta aan idin leeyahay yaa.